Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka daakhiliga ah oo Burco ka hadlaayey oo si ciilqaba u hadlayey, wuxuu in badan ku dheeraaduu ka hadlay Gebiley iyo murashaxa isbeddeldoonka Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi wuu idinka aarsanaya. Hadalkaasi hadal nin weyn maaha, hadal gefa weeyi, hadal naflacaarinimoah weeyi. Waxaannu leenahay, Maxamed Kaahinow, dalka waxaad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha. Golayaasha haddaad Gebiley ka hadlayso, golaheeda deegaanka ayaad caqli iyo sharci midna ku kala saari weyd. Gebileyna ma matashid, annagaa matala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana horumarka Gebiley ayuu ka shaqayn doonaa oo u halgamaya. Adigu isweydii dhibtaad qaranka u geysatay iyo hagardaamadaad u geysatay iyo waddankaad baabbiisay iyo ciidankii hubaysnaayeed ku soo daysay gobolka Sool, taa adigu isweydii. Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka daakhiliga ah oo Burco ka hadlaayey oo si ciilqaba u hadlayey, wuxuu in badan ku dheeraaduu ka hadlay Gebiley iyo murashaxa isbeddeldoonka Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi wuu idinka aarsanaya. Hadalkaasi hadal nin weyn maaha, hadal gefa weeyi, hadal naflacaarinimoah weeyi. Waxaannu leenahay, Maxamed Kaahinow, dalka waxaad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha. Golayaasha haddaad Gebiley ka hadlayso, golaheeda deegaanka ayaad caqli iyo sharci midna ku kala saari weyd. Gebileyna ma matashid, annagaa matala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana horumarka Gebiley ayuu ka shaqayn doonaa oo u halgamaya. Adigu isweydii dhibtaad qaranka u geysatay iyo hagardaamadaad u geysatay iyo waddankaad baabbiisay iyo ciidankii hubaysnaayeed ku soo daysay gobolka Sool, taa adigu isweydii.